Waa aabbihii duruufuhu daashadeen ee labada dollar ku dhaqi jiray baabuurta dadka ladan ee magaalada Kismaayo. Markan wuxuu ku cumraysanayaa xaramka barakaysan, mase malaynayn inuu maalin taaban doono dhagaxa madow ee Kabcada, maadaama uu ahaan jiray sabool aan senti dollara haysan, suuqyadana ku dhaqa gawaarida.
Hay aab, hay hay hay. Sokor iyo qori lagu sokeeyo $2 miya? May aaba iguma jirta hadda, laakiin hadda aan baawur dhaqaa sugaya, wax ka sugaya baaburkaas waxaan ka helo unbaan soo tuura aabbo, hayar ii dulqaata aabbo.
Walaalo muxsiniina oo ka walbahaaray nolosha 62 sano jirkan ay waayuhu ciileen ayaa u iibiyey gaari nooca raaxada oo la mida kuwii uu dhabarka uga daalay sidii uu u dhaqayey, qorraxduna ku dul dhammaan jirtay isagoo taayirada baabuurta ku dhex jira.
Ani carruurteyda kulli waxay dhan waa waani deeqaa, waani deeqaa, waana ku tagsiin karaa oo ku shaqaysan karaa, ilma biilkooda ku soo saaran karaa. Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh, Allah na soo waafajiyey beydka Ilaahay gadaashiisa ku yaalo, Allahaasaa mahad iska leh, alxamdu lilahi rabbil caalamiin.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Baraha bulshada ee Soomaalida waxaa si weyn ugu faafay ninkan gawaarida dhaqi jiray oo ku noolaa nolol adag, balse gurmad iyo gargaar dabadeed gaaray heer uu ku fillaado nolosha qoyskiisa, kadibna jeebkiisa uga soo cumraysto xaramka barakaysan. Shakhsiga ugu mudan in looga mahad celiyo garab istaagga aabbahan ee dadnimada iyo damiirka wanaagsan la gula yimi ayaa ah Samafale Iidle Aadan Maxamed oo Soomaalida u soo bandhigay silica iyo saxariirka haysta qoyska aabbahan. Inkastoo Soomaalidu ay u gargaareen, haddana diiwaanka waxa gashay Aadan Maleelow Xuseen inuu yahay aabbe aan isdhiibin oo duruufuhu aysan ka joojin dadaalkiisa, wuxuuna u shaqayn jiray si uu carruurtiisa u quudiyo, isagoo la tacaalaya daalka da'da iyo xanuunnada nolosha. Xaaskii uu jeclaa, hooyadii uu rabay inay la wadaagto farxadda iyo murugada, waxay uga dhaqaaqday goob cidla ah isaga iyo carruurtiisaba. Mar ku dhow maalintii ay dhashay cunugii ugu yaraa ayay albaabka ka baxday, iyadoo aan dib ugu soo noqon, wuxuuna keli ku noqday korriimada carruurtiisa, isagoo u buuxinaya kaalinkii hooyanimo iyo kii aabbannimoba. Aabbahani weligii waxa uu lahaa hal riyo oo keliya, waxaana uu qalbiga ku hayay xajka iyo xaramka barakaysan. Ma uusan malaynayn inuu maalin dhunkan doono dhagaxa madow ee Kacbada, laakiin Alle ma dayaco qofka u sabraa. Sannado kadib lacagtii uu gaarigiisa ka shaqaystay ayuu ku tegey xaramka barakaysan, isagoo bilowgii bisha barakaysan ee Ramadaan ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Markii uu safka istaagay oo Kacbada indhaha saaray, wuxuu xasuustay maalintii ilmihiisu ay weydiinayeen $2 si ay qoryo iyo sonkor ugu soo gataan. Waa maalintii uu ilmada iska tirayey saboolnimo awgeed oo uu Soomaalida u sheegay inuusan hal shilin haysan. Markaas ayuu sujuud la dhacay, wuxuuna isbarbar dhigay noloshii uu maalintaa ku sugnaa iyo midda uu maanta ku sugan yahay. Alle ayuuna uga mahad celiyey inuu geeyey halkii uu mar walba ku riyoon jiray. Qisadiisuna waxay tusaale cad u tahay dulqaadka, samirka iyo raxmadda dadka wanaagsan, waxayna xasuusin u tahay in duruuftu aysan weligeed joogsan. Aabbahan oo maanta jooga xaramka barakaysan ma uusan iloobin cid walba oo u naxariisatay, laga soo bilaabo Samafale Iidle ilaa dadkii xoolahooda ku sadaqaystay, wuxuuna ballan qaaday inuu isagu garab istaagi doono kuwa kale ee la dhibaataysan duruufaha. Nolosha cusub ee uu helay waxay tilmaan cad u tahay oo muujinaysaa in samafalku beddeli karo qof iyo bulsho oo dhan.